Maxaa la yidhaahdaa luuqad? Luuqad waxaa la yidhaahdaa mabaani iyo macaani baa luuqad la yidhaahdaa. Kelimaad dhisan iyo alfaad lagu dhawaaqay iyo macno lagu turjumay baa luuqad la yidhaahdaa. Waxaa kaloo luuqad la yidhaahdaa, siduu Ibnu Jinni tilmaamaya, nin la yidhaahdo oo a'immada mashhuuriinta luqa alcarabiya ka mida, luuqa waxaa la yidhaahdaa buu yidhi waa rumuus iyo cibaaraad kuwaas oo koobsanaya macaani oo qoom dadka ka mid ahoo meel wada joogaa ay isku fahmaan iyaga dhexdooda baa luqad la yidhaahdaa. Kelimatulcarabi waxaa la yidhaahdaa waxay asalkeedii ka timid saxaara ama dhul lama degaana, alaraadi alqaalixa, dhulka lama degaankaabaa carab lo odhan jiray. Dhulkaa lama degaanka dadkii degayoo askumay oo ahaa qowman qadanuu tilka alard yaa waxaa loo bixiyey carab. Caraab asalka waxaa la odhan jiray dhul aan la degi karin oo aan biyo lahayn, baadna lahayn, geedna lahayn, laa maa'a walaa kala'a walaa shajar, geed male, biyo male, deegaan ma noqon karo. Dhulkaasaa carab la yidhaahdaa. Waa dhul saxaraa weeye, waa dhul qaalixahoo bahgooye ah weeye, waa dhul bacaad ahoon geed lahayn. Dadkii degay baa marka carab loo bixiyey. Kelimatu luga alcarabiya marka macno ahaan intaasay ka turjumaysaa. Luga alcarabiya taariikhdeeda goormay soo bilaabatay? Khilaaf aad u ballaadhan baa ka jira dadka la yidhaha lisaaniyaadka ama caalamka dadka luqaadka ku hadla ee luqaadka ka turjima. Khilaaf aad u ballaadhan baa dhexdooda ka jira. Dad badanoo muslimiinii waxay leeyihiin luuqada tan carabiga la yidhaahdo waa luuqadaan gaboobin, waa luuqadii Ilaahay Nebi Aadam kula hadlay bay yidhaahdeen. Waxay deliishadeen wacallama Aadama alasmaa'a kullaha uma caradahum cala almalaa'ika faqaala anbi'uunii biasmaa'i haa'ulaa'i in kuntum saadiqiin. Waxay yidhaahdeen luuqadatan asmaadeedaa muhima, magacda maadaamay magacdu muhim tahay, waxa Ilaahay ka hadlay waxay ahaayeenee Aadam la baray luqa alcarabiyay ahaayeen. Waxyaabahay deliishadeen waxaa ka mida xadaaradii caalamka u horraysay baa waxay ka dhacday Maka. Ardulxijaasna inay luuqada asal u tahay waa la og yahay. Aadam iyo Xaawa waxay ku kulmeen bannaanka Carafa. Bannaanka Carafa markay ku kulmeen, inna awala beytin wudica linnaas markuu Ilaahay ka hadlayo cibaado loo dhigay oo xadaara ka dhacday waa xaramkay ahayd. Aadam iyo Xaawa xaramkay degeenoy fatro deganaayeen. Xaawa waxay ka timid baa la yidhaha meesha Jidda la yidhaahdo oo biyo yaroo Jadda la odhan jiray ay ku jireen markii hore. Aadamna wuxuu soo istaagay Hindiya. Labadooduba way soo lugeeyeen. Ilaahay Carafa ayuu ku kulmiyey. Carafa markay ku kulmeen xadaaradii u horraysay baa dhacday. Luqa alcarabiya luuqadaan ahayn oo Maka maalinna lagaga hadlay lama haya baa layidhi. Idan ilaa maalintaa ilaa maanta luqa alcarabiya way noolayd baa layidhi. Waana luqatu ahli iljanna baa layidhi. Oo ilaah Qur-aanka wuxuu ku leeyahay taxiyatuhum fiiha salaam, dacwaahum fiiha subxaanak. Dadka jannada ku jira markay shay u yeedhanayaan ay doonayaan shaygaa hallaysiiyo inay yidhaahdaan, dacwadoodu waxay noqon subxaanaka keliyay dhahayaanoo wixii horyaal bay arkayaan. Shaygaa markay dhammeeyaan oo in laga qaadoo laga rafaca ay doonaan, waxay dhahayaan salaam bay odhanayaanoo shaygii halkiisiibuu ku noqonaya. Idan waa luqatu ahli iljanna, luqatu ahli iljanna wey. Qaarkood waxay leeyihiin aayaddaasaa loo deliishanayaa, dhacdadaa taariikhigaabaa loo deliishan Aadam iyo Xaawo masaajidka xaramka la yidhaah maalin luuqadan carabi ahayn aaggiisa lagaga hadlay taariikhdu may sheegin bay yidhaahdeen. Luuqadani waa luuqada keliya ee jirtay ilaa maalintii Nebi Moxamed la soo diray ee sidanuun ahayd. Waxaa daliila hadalladu Nebi Moxamed ku hadlay waa kuwan maanta ku hadalla wey. Markaan luqa alcarabiya ku hadlayno, xadiid markaan akhriyayno, siduu nebigu ugu dhawaaqay inaan ugu dhawaaqaynaa 100% aan shaki lahayn. Luuqaadka kale haddii la yidhaha luqa alinjiliisiya, Shakespeare markuu goboyada tirinayo waxaa la leeyahay qarnigii 16aad ingiriisigii lagu hadli jiray ka maanta lagu hadla ma ahayn. Luuqad kale oo caalamiya oo waartay lama hayo. Waxaa la yidhaahdaa Waxay leedahay wax jusuur luqawiya la yidhaahdo oo luqa alcarabiya jusuurteeda marka la tiriyo waa 16,000 oo jisri weeye, 16,000 oo buundo weeye, halka luqa alcibriya ay 2,500 oo buundo ka tahay. Waxaa la yidhaahdaa luqa alcarabiya ninkii u horreeye kitaab qaamuusa ka qoray wuxuu ahaa Khaliil ibnu Axmed Alfaraahiidi nin la odhan jiray. Kitaab la yidhaha Kitaabulcayn buu qoray, Cumaan meel la yidhahna wuu deganaa. Ninkaas waxaa ka dambeeyey oo qarnigii 13aad bilowgiisii kitaab qoray la yidhaha Lisaanulcarab, Ibnu Manduur nin la yidhaahdo, Maxamed binu Cali ibnu Mukrim ibnu Manduur yaa la yidhaahdaa. Ninkaasi waxaa la yidhi ma haysanin maktabadu wax ka qoro, lamana kulmin dad culimaa, isagoo meel fadhiya buu qoray kitaabkaas. Wuxuuna qoray baa la yidhaahdaa 84,000 oo kelmadood oo kale macno duwan buu qoray. Idan waa luuqa thari ahoo hodana baa la yidhi luqadani, taariikh cariiqana way leedahay. Waa marka ka luuqa ahaanaan uga hadlayno. Ninka ugu horreeya qaamuus qora qarnigii 18aad buu qoray, Samuel Johnson ninka la odhan jiray. 1700 iyo waxoogaagii buu qoray qaamuuska luqal ingiliisiya ugu horreeya xaqiiqiga ee jaamacaadka maanta luqal ingiliisiya lagu dhiga ay haystaan. 40,000 oo kelmadood buu qoray. Luqal ingiliisiya maanta waxay maraysaa 43,000 oo kelmadood, halka ay luqa alcarabiya ka marayso 40 milyuun oo kelmadood oo kala macno duwan. Luqa alcarabiya iyadoon cidi difaacan, oon cidi wadan, oon cidina rabin, oo cid waliba ay la dagaalamayso, oo cidda maanta suldada iyo adduunka wax sheeganaysa oo dhani ay karahsan tahay oo ay nacab tahay, oo cid waliba ay la dagaalamayso, intay ka goyn karta ka goynayso, luqada labaad ee Qaramada Midoobay waa la dhaafin laya. Kow, maxaa ku xiga? Labaa ku xigta, laba luqa alcarabiya ah. Munadamatu Tarbiya waalculuum waathiqaafa oo UNESCO la yidhaahdo waxaa u diiwaan gashan luqa alcarabiya inay tahay luqada labaad ee caalamka. Luqadan waxaa ku hadla oo aabbahood iyo hooyadood ku hadli jireen dad ka badan 400 oo malyuun oo ruux oo carab laysku yidhaahdo. Laakiin dadka u haysta inay muqadas tahay oo ilaahoodii kula soo hadlay oy weel u tahay diintoodiiyo shareecada Ilaahay iyaga siiyey, 1,555,000 oo malyuun bay ka badan yihiin kuwaas. Caalamka marka la qaybiyo shan meelood, meel ka midihii waxay aaminsan tahay luqadii Rabbi ku hadlay inay tahay oon anigiiyo adigu ku jirno. Ilaahay luqadan isagaa doortay. Aayadihii sheekhu akhriyaya waxaad maqlayseen: "Innaa anzalnaahu qur'aanan carabiyan lacallakum tacqiluun. Innaa anzalnaahu qur'aanan carabiyan lacallakum tacqiluun." Salaadda markaad tukanayso looma baahna kelimaad kale, waxaa loo baahan yahay luqa alcarabiya inaad ku hadlayso. Waxaad ku hadliyeed salaadda ku tukani waa luqa alcarabiya. Qur-aanku wuxuu ku qoran yahay waa luqa alcarabiya. Wuxuu idhi imaam la yidhaahda Thacaalibi oo a'immada luqada caanka ku ah ka mida, wuxuu yidhi: "Man axabba Allah", qofka Ilaahay jecel, "axabba rasuulahu", nebigiisu jeclaada. "Waman axabba rasuulahu", Nebi Moxamed ciddii jecel, "axabba qawmahu", tolkii buu jeclaadaa. "Waman axabba qawmahu", qoomkii Nebi Muxamed ninkii jeceloo doonaya, "axabba lugatahum", caadaadkoodii iyo dhaqankoodii waxaan Islaamka khilaafin buu jeclaadaa. Waa hadal weyn, soo maah? Luga alcarabiya inaad jeclaato waxaa koosgaraynaya inaad Nebi Moxamed jeceshahay calayh isalaatu wasalaam. Haddaad Ilaahay jeceshahay, buuhi Thacaalibi, nebigiisana waad jeclaan. Haddaad nebiga jeceshahay, qoomkiisaad jeclaan. Qoomkiisa markaad jeclaatana luqadiisaad jeclaanaysaa, buuhi. Imaam Thacaalibi baa sidaa leh. Ibnu Taymiya imaamka la yidhaahdo, kitaabka la yidhaahdo Iqtidaa'u Siraadi Almustaqiim, wuxuu ku leeyahay hadal la yaab leh oo mucjizaa. Wuxuu yidhi inaad adoo garanaya luqa alcarabiya oo xaaja ayna ku haynin luqad kale, inaad luqad kale ku hadashaa min calaamaati nifaaq weeye, buuhi. Anugu maan odhan, Ibnu Taymiya yidhi. Adoo luqadii Qur-aanka garanaya oo luqadii nebigaaga garanaya oo luqadii Abubakar Sadiiq garanaya oo luqadii Cumar yaqaana oo tii Abi Hurayra ku hadli kara, inaad luqad kale uga leexato min calaamaati nifaaq ayuu yidhi.
Kitaabka la yidhaha Iqtidaa'u Siraad Almustaqiim baan kaa tusiyadoo sadra ku qoran, aniga melihi, imaamka muslimkaabaa kale Ibnu Taymiya yidhi. Waa war weyn, soo maaha? Nabi Moxamed muxuu inagaga tegey? Waxaan idinkaga tegey sunnadayda iyo sunnada khulafaa raashidiinka, soo ma aha? Cumar wuxuu yidhi: tacallimuu luga alcarabiya, tacallamuu luga alcarabiya, war luqadan ha la barto, wacallimuuha abna'akum, war carruurtiinna bara. Luqada ninkii barta carabkiisaa toosa, carabkiisu ninkuu toosana muru'adiisa iyo sharaftiisaa toosta. Ninbaa carruurtiisii la dardaarmay odaya, wuxuu ku yidhi: hadday midkiin zamanku ku xumaado oo ay masiiba ku dhacdo, cid caawisa lama waayo. Innagu waxaynu ku maahmaahnaa wax wax kuu sheegaad weydaaye, wax wax ku siiya lama waayo, waayo cidunbu Ilaahay kuu soo diray wax ku siisa. Wuxuu yidhi ninkaasi odayga ahaa isagoo dardaarmaya: war waxaan idin odhan lahaa, ninkay masiiba ku dhacdo, faras caariyaa iyo dhar caariyaa iyo alaabuu cuno, wuxuunbaa Ilaahay ugu dhiibiyo, cidunbaa siin. War wuxuu yidhi ninka qiyamku ay ka dhintaan ee carabkiisu xumaado, cidina carab ma caariyayso. Yah, markaad hadlayso goobtaad istaagi lahayd cidi intay soo istaagto anoo hebela baan hadlayaa, cidina kaa yeeli mayso. Waxaa weeye marka luqadan Qur-aanku wuu tamwiihiyey: kadalika anzalnaahu xukman carabiyan bilisaanin carabiyin mubiin, inaa anzalnaahu qur'aanan carabiyan liqowmin yacqiluun. Qur-aanku wuu ku celceliyey qur'aanan carabiyan kayra dii ciwaj. Qur-aanku inuu carabi yahay dood miyaa ka taagan? Idan luqada qur-aanku waa afdalu luqaat weeye, luqadii Nebi Muxamed waa afdalu luqaat weeye. Luqadani makaanada islaamka ku leedahay aad u dhegayso. Maxamuud ibnu Cumar Azamaqshari waa ninka iskale kitaabka tafsiirka ah ee la yidhaahdo Alkashaaf. Imaamkaasi wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu leeyahay: shahida Allah annahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ika wa ululcilmi qaa'iman bilqist. Ilaahay wuxuu idhi ululcilmi buu waxdaaniyadiisa u makhraati gashaday. Ilaahay jiritaankiisa waxaa makhraati kaa isagaa, makhraati iskaa, malaa'igtiisaa makhraati kaa, ululcilmigaa makhraati kaa. Wuxuu yidhi ninkaan luqa alcarabiya garanayn Ilaahay makhraati uma galo. Ya markuu la leeyahay ummadihii horaad makhraati u noqon doontaan, wakadalika jacalnaakum ummatan wasadan litakunuu shuhadaa cala annaas, Zamaqshari wuxuu yidhi qofka aan luqada carbeed garanaynin makhraati Ilaahay intuu u noqdo ummadda Nebi Moxamed inuu ka mid yahay loo ictibaariyo, inuu ummadda ummadaha shuhadada u noqotay ka mid noqdo lagama yaabo. Wuu cileeyey oo wuxuu yidhi Ilaah wuxuu yidhi: kadalika jacalnaakum ummatan wasadan litakunuu shuhadaa cala annaas wayakuuna arasuulu calaykum shahiida. Aayaddaa wuxuu yidhi markaad ummadaha ku makhraati furaysaan, qofku wuxuu ummad ku makhraati furaa wuxuu og yahay, sooma? Calaa cilmi baad ku makhraati furi. Cilmigaad calaa cilmi ummad ugu makhraati furi kartaa waxa weeye inaad wax og tahay. Makhraatiyaa loo qabsadaa qof wax og, soo maaha? Haddaadan qur-aanka macnihiisii garanayn oy kaa joogta sida wadaadkeennii taariikhda Soomaalidu sheegtay ee yidhi intuu soo fadhiistay masjid weyn isagoo qur'aan tafsiirinhaya ayaa wuxuu yidhi: fankixuu maa daaba lakum min annisaa mathna wa hulaatha wa rubaac. Ayaa wuxuu idhi fankixuu guursada, wuxuu idhi Ilaahay tukada, fankixuu tukada baa Ilaahay yidhi buudhi. Ma ladii daaba lakum, naftiinnu intay ku wanaagsanaanaysa iska tukada baa la dhahay buudhi. Oo min annisaa'i, hadda haweenkuna ha idinla tukadeen baa la dhahay buudhi. Mathnaa laba tukadoo salaad subax tukada baa la yidhi buudhi. Hulaatha saddex tukadoo maqhribkii tukadaa la yidhi buudhi. Rubaaca afar intaad tukataan duhurkii cishihii tukadaa la yidhi buuhi, duhurkii iyo cishaha iyo casarka. Wadaad Sheekh Cabdiraxmaan la odhan jiro ag fadhiyey yaa ku yidhi: sheekhow, waad khaldan tahay. Maalintii dambu intuu shir u qabtay ku yidhi: war ninkani wuu i haystaayoo meesha inuu iga barakiciyuu rabaa, anna ma ogoli ree hebel ninaan aniga ahayn inuu sheekhu noqdee, bal ila dhegaysta warkaannu isku hayno. Wuxuuhi Sheekh Cabdiraxmaanow, Sheekh Cabdiraxmaan Afguriyo inta Soomaali wax taqaan way taqaan. Wuxuu yidhi: Sheekh Cabdiraxmaanow, ma waxaad leedahay qul huwa allaahu Ilaahay ma dhihin? Markaasuu yidhi: nacam, Ilaahay waa yidhi. Allaahu samadu Ilaah ma yidhi? Markaasuu yidhi: haa, wuu yidhi.
Lam yalid walam yuulad sowma dhihin? Markaasaa wuxuu idhi, haa, waa yidhi. Labada indhood intuu dharbaaxa ku kiciyey yaa wuxuu idhi, maxaad i leedahay? Ilaah waa yidhi buu Ilahay. Dadka intaa un baaban u kala sheegaa, ma wax kalaan sheegay anugu? Masalada la isku hayay maxay ahayd? War fankixuu guursada dhaho, fankixuu tukadada ka daabaa la yidhi. Isna muxuu idhi? Qul huwa allaahu ilaah ma yidhi. Mas'aladu meel laysku khilaafsan yahay miyay ahayd? Maya, qul huwallah layskuma khilaafsanaynba. Allahu samadna layskuma diidin, lam yalid walam yuulad layskuma diidin, nin ahlu tawxiidihi maba diido. Laakiin waxaa laysku hayay fankixuu maa daaba lakum min annisaa'i mathna wathulaatha warubaaca. Salaad ma ahe, waa haweene, ka daabaa la yidhi salaadda. Markaasaa wuxuu yidhi, waxaan lahaa intanun bay ahaayeen, intanuu wadaadkii igu haystaayoo meesha inuu wadaadka noqdu rabaa. Haddaadan luuqada fahmaynin, ma'zaqaa inaad gashaa laga yaaba, ma'zaqaa inaad gasho yaa laga yaabaa. Adoo imaamahoo dad hor taagan waxaa laga yaabaa in salaadaadu saxmi weydo, waayo bilisaanin carabiyin mubiin qofkaan si fiican salaaqadiisu u saxnayn, qur-aanka hadduu sixi waayo salaaddiisaa jabaysa. Ahmiyadda ay luqadu leedahay waxaa ka mida, haddaadan qur-aanka sixi karin salaaddaadii saxmi mayso. Haddaad akhrida hadda innamaa yakhsha allaahu min cibaadihi alculamaa, Ilaahay culimmadu ka cabsadaabaad odhan, salaaddaadiina way jabaysaa, adna waa dambaabtay, waxaad ka faa'iidday iska daayay. 60 sannadood baad tukanaysay, laakiin waxaa laga yaabaa inaadan dib isu fiirin, war goormay wax kuu saxan yihiin, goormayse kaa khaldan yihiin. Halkaasaan taagnaa, halkaa masaajidkaoo salaadda lagu jiro anoo soo habsaamay baan soo galay. Kan ku kale maaha, waa kan, waana shaahid, Ilaah baa og inaan makhraati ka ahaa. Nin daadaydaasoo kaleabaa iskay ag taagay. Sheekhii dadka tukinaayey intuu rukuucay, duhur bay ahayda, buu toosayaa, wuu toosay. Annagoo taagtaagan, aniga ninkii garab taagnaabuu soo toosay. Intuu Allahu akbar iska dhahay, uu iska soo rukuucday, uu wadaadkii ka daba yimid, sujuuddii labaad ku soo gaadhay, wax iska soo watay unbuu rakacaddiina halkii ku dhammaystay. Waxaan, sheekhow, say ila ahayd rakacad imaamku kaala sabqay baa kaa tagtaye, rakacaddii soo celi. Wuxuu idhi, war ikaale adigu wadaadow, ma salaadaydaad waardiye ka haysay? Taada hagaajiso, danahaaga qabso. Naseexadu maanta halkaasay taagan tahay. Luga alcarabiya waxay maraysaa baynu nidhi 40,000 oo kelmadood. Luqa alinjiliisiyana waxay taagan tahay 43,000 oo kelmadood. 40 milyuun iyo 40,000 midkee mudan in la raaco? Idinkaan idin weydiinayaa. Luuqa waxay ka kooban tahay 40 milyuun, midna waxay ka kooban tahay 40,000. Ma luuqada 40,000 oo erayle baa hodana, mise ta 40-ka milyuun ka kooban baa hodana? Labadaa midkoodee hodana, idinkaan idin weydiinaya. Haye, maxaa luuqada gumaysiga ina dhex dhigay oo niman gaala ahoo ina gumaystay baa watayee tii Nebi Moxamed ka hormariyey? Waad og tahay maanta iyadoon la joogin meel lagaga hadla Ingiriisi, yaa waxaa la odhan waa inaad Ingiriisiga taqaanaa. Waxay ahayd qofka annaga noo yimid ee deegaanka iyaga iyo dalka iyaga noogu yimid inuu luqadayada yaqaano isagu. In la yidhaahdo ninkani hay-addan ha ka shaqeeye, af Soomaali ma yaqaanaa. Adduunka laakiin cagsi baynu ka nahay. Waxaa la odhan ninkani ha noo shaqeeye, af Ingiriis ma yaqaanaa. Waxay ahayd afka waddanka inuu yaqaan. Markaa taa darteed baa waxaa laynoo keenaa dadaan Ingiriisiga yaqaana laakiin aan af Soomaaliga aqoonin. Shaqooyinka ugu wanaagsanna iyaga waddanka haysta. Luga alcarabiya waa luqadu Qur-aanku ku soo degay. Luga alcarabiya waa luqadu ku hadlay Nebi Moxamed calayh isalaatu wasalaam. Luga alcarabiya waa luqatu ahli ljanna wey. Luga alcarabiya waa luqadii caalamka uu islaamku ku furtay wey. Luga alcarabiya muddo dheer waxay ahaan jirtay luqatu thaqaafa iyo luqatu alcilm, luqatu siyaasa, luqatu aladab, luqada adduunka ugu sarraysay ahaan jirtay. Imisay ahaan jirtay? 850 sannadood bay ahaan jirtay. 850 sannadood bay sida ahayd oo caalamkao dhan qofku ku faani jiray inuu luga alcarabiya yaqaano. Maanta muddo 90 sano gudahooda yaa waxaa layna gaadhsiiyey waxaynu haynay oo dhan inaynu ilowno oo aynu luqadii ka tagno oo aynaan danaynin inaynu baranniyo in kale oo aynaan kala jeclayn inaynu saxniyo inay naga khaldan tahay. Innagu dad ahaan muslim baynu nahay.
Jinsi ahaanna dunida waa la qaybqaybiyey, siyaasad ahaan iyo qudur ahaanoo Carab baa layna raacsiiyey. Ururka Jaamacadda Carabta waan ku jirnaa, soo maha? Soomaalisa kuma jirto? Waynu ku jirnaa, haa. Maxaynu ku raacnay talow? Waddanka keliya ee ururkaa ku jira een dadkiisu luqa carabiya ku hadlin baynu haddana. Waddanka keliya ee muxaafidkaa ee 100% muslimkaa ee sunnigaa een haddana luqadaa qiimayn baynu nahay. Luga alcarabiya fadaa'isheeda haddaynu ka warranno aad bay u fara badan tahay. Haddaynu kalaamka Cumar soo qaadanno, haddaynu axaadiidta soo qaadanno, lianna Nebi Moxamed wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Uutiitu jawaamica alkelim." Waxaa lay siiyey erayo kooban oo macnahoodu ballaadhan yahay. Maalan waxaa la siiyey "Ittaqi illaaha xayumaa kunt." Waxaa la siiyey "Inama alacmaalu binniyaat." Waxaa la siiyey inuu nin su'aal weydiiyo ku uhi "Laa taqdab." Waxaa la siiyey inuu yidhi "Man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihuhu fi ddiin." Waxaa la yidhaha jawaamiculkelim baa nabiga la siiyey. Waa hadallo kooban oo macnahoodu aad u ballaadhan yihiin. Inama alacmaalu binniyaat, imaam la yidhaahdo Suyuudi wuxuu yidhi 72 baaboo fiqiga baa hoos timaada buu yidhi inama alacmaalu binniyaat kelmaddaa keliya. Inama alacmaalu binniyaat waxay ka hadashaa abwaabtoo dhan, bal waxay gaadhay luuqadani xigmadeeda in la yidhaahdo fiqiga Imaamu Shaafici oo dhan waxaa lagu soo ururiyaa shan qaacidoo luuqadaa ka mida. Shan qaacida keliya lagu soo ururiyaa: alumuuru bimaqaasidiha iyo waxa weeye alumuuru bimaqaasidiha, alcaadatu muxkama maa lam tukhaalif sharca Allah, qaacidadii kaloo iyaduna ku saabsanayd alyaqiinu laa yazuulu bishak. Shan qaacido oo waaweyn oo la yidhaahda qawaacid alkubraa fi alfiqhi alislaami ayuu imaam la odhan jiray Abu Saciid Alharaawi yuu fiqiga Shaaficiyada ku soo ururiyey dhammaantood. Shan qaacida keliyu ku soo ururiyey. Waa luuqada xigmadaa le wey. Waa luuqada suuqyadii la odhan jiray Cukaad iyo Majanna iyo Majaas ee Carabi isugu imaan jirtay, nin intuu iska taago buu 1000 bayd sii diin jiray. 1000 bayd buu akhrii jiray, 1000 bayd ayuu akhrii jiray. Waa luuqada caalamka oo dhani isku waafaqsan yahay in loo yaqaano luqatulkhitaab. Dad markaad doonaysa inaad la hadlayso, luqatulkhitaab in la adeegsado. Dagaalkii aan wada naqaano inteenna waaweyn ee la odhan jiray Seven Days ee Masaaridii iyo Yahuudiya dhex maray, yaa Qaramada Midoobay waxaa ka khudbeeyey Jamaal Cabdinaasir. 2 saacadood buu hadlay Jamaal Cabdinaasir isagoon warqad hoos u fiirinin, ilaa ay gaaladii ku yidhaahdeen "Madaxweyne, way kaa dhammaatay," oo ambarafaayirka ay ka damiyeen buu hadlaayay. Margaret Thatcher waa naagtii xilliga Ingiriiska ra'iisul wasaaraha u ahayd. Waxay taageeraysay Yuhuudda oo inay Masaaridu daalimiin yihiin bay sheegaysay. Hal saac markay hadlaysay bay warqaddiina ka dhammaatay, wax kaloo sheegtana garan weyday. Waayo, Jamaal Cabdinaasir wuxuu adeegsanayaa luuqada la yidhaahda afcaalu turuuga keliya, ficilka hulaasigaa ee saddexda xaraf ka kooban, mithla nazala iyo rafaca iyo jalasa iyo akhada. Ficilka saddexda xaraf ka koobani wuxuu gaadhaa baa la yidhaahdaa 1 malyan keligiis, 1 malyan oo kale macno duwan buu gaadhaa. Waxaynu eegaynaa maalan, bal aynu eegno ficil ka mida ficilada luqa alcarabiya. Waxaynu eegaynaa, bal waxaad eegtaa taraka iyo dahaba iyo masha iyo dawa iyo saraxa iyo kharaja, kulligood way kala lafdi duwan yihiin, alfaadooda kala duwan iyo dhawaaqa, haddana hal macno oo wuu tegay laydhaha bay faa'iidaynayaan. Wuu tegey keliya bay faa'iidaynayaan. Taraka, dahaba, kharaja, masha, saraxa, dawa, raaxa, 14 ficil baa la gaadhsiiyey. Anugu hadda toddobaan ku akhriyey. Bal intaad isu tagtaan, af Soomaaliga waa taqaaniine oo Soomaali baa tihiin nooc walba lehe, bal wuu tegey kala dhawaaq duwanoo isku macnaa oo af Soomaaliya Afar ka badiya wakaas. Wuu tegaya, wuu baxaya, wuu dhaqaaqay. Kolkaa meel loo dhaqaaqa la garan waaye. Bal ii sheega wakaas. Cararku waa harab weeye, waa macno kale. Bal wuu tegayo, wuu dhaqaaqayo, wuu baxay. Afar haddaad gaadhsiisaan, carwakaasa shan ka dhiga. Wuu tegey, wuu baxay, wuu socday, wuu dhaqaaqay, shan ka dhiga wakaas. Oo weliba wuu dhaqaaqay macno kale leedahay, taxaraka wey, waa xarakiya dhaqdhaqaaq bay ka timid taas. Maxaynu nidhaahnaa marka? Markaan Carabta la murmayna waxaan odhan jirnay luqadayadu way fiican tahayoo waxay leedahay berri iyo saa dambe iyo sidataal iyo saakun iyo takale iyo takale, ilaa toddobaannu sheegnaa baanu odhan jirnay. Meel kalese waannu ka soo weynay. Carabtu laakiin waxay ku odhanuun bukra bacda bukra, hadan bacda had, bas halkaasunbay u joogi. Innagu laakiin garan maayo meelaynu ka keennaye, berri iyo saa dambe iyo saakuun iyo sidataal iyo takale iyo takale intaa waynu ku sii dayn karnaa.